Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo weliba sida doorasho xur iyo xalaal ay uga qabsoomi karto waddanka. Madaxda axsaabta siyaasadda dalka ayaa dalbaday in dalkan uu u baahan yahay inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana loo baahan yahay guud ahaan in laga wada shaqeeyo. Ugu horreyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Jidka suu u socdo wuu soo xirmaa, waxay ku soo go'daa calaamad guduud ah ku soo dhammaata. Siyaasaddii dadbanayd, qalloocnayd ee 4.5 dhexda ay kaga taalay, qabyaaladda iyo kala sooca iyo ma taqaannaa nusqaanka ummadda Soomaaliyeed ku ahayd iyo sharaf darrada iyo dib u dhaca ku ahayd, oo aad doorateen maamul goboleedyada iyo wixii la halmaala aad doorateen oo socon waayey, ay ka socon weysay in aan horena u sheegnay, haddana aan isla ognahay aanay ka socon weysay. Mar hadday halkaa marayso oo T junction ay gaartay oo derbiga aad soo taabateen, waxaan ka codsanaynaa sidii walaalkay guddoomiye Cabdiraxmaan Saleemaan u sheegay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha shacabka, waxaan ka codsanaynaa in dowladda golaheeda fulinta prime ministerka u horeeyo uu soo caddeeyo inay hawshii ay wadeen ay socon weysay, kuna soo celiyey baarlamaanka, baarlamaankuna ay ku soo celiyaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Axsaabta siyaasadda aan u ololeynayno waxaa weeye jidkii hagaagsanaa oo doorashada qof iyo codka ah oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay hormuud ka ahaayeen in lagu soo laabto. Waad u jeediin, doorashadaasi meelna waa mari weysay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaynaa in ay guddoomaan, ku kalsoonaadaan dadkooda maskaxdoodu fayowdahay, caafimaadka qaba, raba deganaanshaha iyo dowladnimada.
Waddankan sida aad sheegteen waaye in doorasho toos ah la aado ayuu xalka ku jiraa. Farintaas iyadana waa idinka geynaynaa, weliba waxaan ku geynaynaa si sharciga waafaqsan oo muxuu ahaay dastuurka waafaqsan. Sidaad og tihiinba, golaha shacabka ayaa xaq u leh, sida uu tilmaamayo qodobka 47, in sharciga doorashooyinka inuu cayimo, inuu sharcigiisa sameeyo. Waxaa xaq u leh golaha shacabka. Waajibkayna waa gudanaynaa, idinkana waad mahadsantihiin.
Haddii sidaan hadda wax ku sii socdaan, waxaa khatar ku jira midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa khatar ku jirta, dowladnimadii baa khatar ku jirta. Anigu waxaan joogay 90-kii markii la yidhi mucaaradka iyo dowladda ha la heshiisiiyo. Dowladda Talyaaniga gogol dhigtay, waa la diiday. Dowladda Masar baa dhigtay, waa la diiday. Waxaa lagu bedeshay inta Itoobiya laga soo duulo dowladda in la burburiyo. Ogaada, 10 sano dalka intiisa kale oo aan nabadi ka jirin oo dagaalla ka socdaan baa Xamar oo caasimadda ah lagu noolaa oo dowladdii Soomaaliya jirtay, waayo waa madaxii Xamar. Washington magaalooyinka ugu yaryar bay ku jirtaa Maraykanka, laakiin waa madaxii dalka. Hadday burburto, New York oo 20 milyan ku nooshahay baa burburaysa. Muxuu ahaayeto, magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka o dhan baa burburahaya. Waxa weeye haddaan laga dayn sida socota, consequencesku ama natiijadu waxay ahaanaysaa in dalku burburo.
Mar allaala igoo qaldanta unoo ognaya suubiyaani intii doorashaa la ansahiyey, tii xukuumadda sheentay, tii weliba kasuur badan ayaa suubinay. Isla markaas may leedahay dowlad goboleedyada diidan, may leedahay doorasho dadban limaya doorasho dadban hatana ay lasiinku diidneen nagalay ogolaanay insahin doorashadii. Intaas wali diidanayhe arday baarlamaanka inta fadhiifada ya diidani intayna arday insuubini arrinteena fashilantay.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeed ay si wada jir u soo saareen waxaa warbaahintu akhriyey guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac.
Dalkan doorasho dad gaara ay go'aan ka gaareenna dalkan ma geli karo, mana kusii jiri karo. Waxaan xildhibaanada federaalka ka codsanaynaa labada aqal in ay dalka u jiheeyaan doorasho dastuuriya oo ku dhaca nidaamka xisbiyada, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ay dhiibtaan. Waxaan aada uga xunnahay madaxda dalka hadda jirta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyagaa dalka intay ishor fadhiisteen yiri dalka iyo dadka waa jiheynaynaa, in maanta ummadda Soomaaliyeed ay jiheen la-yihiin, laguna muransan yahay doorashada dalku ay.
Ay aadayso. Ninka maanta aaminsan hebel baa iboobaya ha ogaado in isaga laftigiisa dadka dhinaca kale ah aysan la aragti ahayn, isna uu boobayo. Laakiin halka keliya ee na midaysa ee aan doorasho ku geli karnaa waxaa weeye inaan aamino sanduuqa codka ay shacabka ku ridaan, cidday ummadda Soomaaliyeed dooratana ay golaha shacabka ay ka mid noqdaan. Waxaa madaxda xisbiyadu maseejkaas fariintaa culus ay u dhiibeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan. Xukuumaddana waxaan leenahay, ceeb ma aha waa la heshiin waayo, ceeb ma aha meeshii dalku u socday dadkii qaar baa diidan. Waxaan u baahannahay inay baarlamaanka hortagaan, caddeeyaan meeshay wax ka dhaqaaqi laayihiin, taladana golaha shacabka ku wareejiyaan, guddiga doorashooyinkana ay golaha shacabka u yeeraan, muddo deg degana doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Taasaan annaga aaminsannahay, maadaama doorashadii dadbaneed laysku fahmi waayey, wax marka hore dalkaan xal u ahayn oo marka hore baarlamaanka iyo xisbiyadu ay qaranka u tanaasuleen oo madaxweynuhuna u tanaasulay in bal wax ay heshiis ku yihiin isteedyadu dalka ay aadaan, tiina ay socon weyday. Dalkan waxaa hagi kara waa dastuur, dastuurkana in lagu dhaqmaan rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.